Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walba aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Dhiiqadii madaxweynaha Soomaaliya kolley waa ka warqabtaan. Sacuudiga ummadda Soomaaliyeed waxaan u malaynaya waa lagu khiyaanay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meeshaas iyadaa waa uu ku dhiiqooday. Marka uu ku dhiiqoodayna ummadda Soomaaliyeed jumlado af Soomaaliya oo af Ingiriis hoos looga turjumaayo, waxaan dhihi lahaa jumlado af Ingiriis oo af Soomaaliya hoos loogu turjumaayo ayuu meesha ka sheegay, taasoo uu doonayo ummadda Soomaaliyeed inuu ku qaldo. Wuxuu iska dhigayay inuu taageeray Falastiin, laakiin luuqadda uu ku hadlay luuqad siyaasi bay ahayd, isla sidii madaxweynaha Faransiiska amaba uu u hadli lahaa madaxweynaha Maraykanka amaba ra-iisul wasaaraha Ingiriiska sida uu u hadli lahaa oo kale u hadlay. Madaxweynaha Faransiiska muxuu yidhi? Israa'iil ilmaha iyo caruuraha ay dilayso waa qalad, laakiin Xamaas waa argagixiso oo ma arkayse, yacni mar walba dhinacaasuu la jiraa. Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu yidhi Falastiin in ma arkayse macnihii caruurteeda la laayaa, xasuuqa macnihii la wado waa qalad. Xalka ugu fiicanna waxaa weeye xabad joojin in la sameeyo, markaas kadibna laga wada hadlo two state solutions, laba dal inay noqdaan Falastiiniyiinta Israa'iil, iyadoo qariiradda 1967-dii lagu binaynayo. Walow isaga erey ahaan uu gafay, uu yidhi in 1964, uu yidhi 67 aanu dhihin, laakiin qormaday ugu qoreen. Si kastoy ahaataba, macnihii in xabad la joojiyo, xalkana uu noqdo laba state oo isgarab yaalla, Israa'iil iyo Falastiin, dee taasi Carabaha oo dhan way dhahaan, oo gaalada way dhahaan, oo macnihii waddamada caalamka oo dhan way dhahaan, kuwa Israa'iil taageersan iyo kuwa aan taageersanayn. Marka macnihii luuqadda uu ku hadlay luuqad siyaasi bay ahayd. Damuuljadiid midaasay damceen inay buunbuuniyaan qolyaha Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, laakiin wixii oo dhan waxaa isku leefahaya qormadan. Bal qormadan aan ku taagtaagsanno Xasan Sheekh Maxamuud inuu Israa'iil u codeeyey, ilan meesha codbixin baa dhacday Sacuudi Arabia. Qormadii aan waxba ka bedelin shalaan soo dhigay iyadoo qoraal ah page-kaygii, aan dhegaysanno. Waxaa la yidhi Arab League divided over five important clauses that could not be adopted, causing merger of Arab League Summit and Organization of Islamic Cooperation Summit. Waaya, qodobka ugu horrey maxay tahay? The clauses that were endorsed by 11 states and rejected by four states. Haddii run la sheegaayo, shirkii ka dhacay ee ma arkaysa Sacuudiga Riyaad, afar qodob ayaa la macnihii qodobo ayaa la soo saaray oo Israa'iil lagu cadaadinaya xabad joojin in ay samayso oo bamgaraynta Falastiiniyiinta ay ku waddo in laga joojiyo dhab waay. Qodobkooda waxaa weeye waddamada Carabta iyo Islaamka preventing the use of American and other military bases in Arab countries to supply Israel with weapons and ammunition. Waxaa la isku raacay in Maraykanka la soo jeediyey in Maraykanka saldhigyada military uu ku leeyahay waddamada Carabta ah, ma arkayse, laga mamnuuco in Israa'iil looga soo dejiyo saanad military iyo hub. Qodobka labaad, freezing Arab diplomatic, economic, security and military relations with Israel. Macnihii in la fariisiyo diblomaasiyaddii iyo dhaqaalihii iyo weliba amnigii military ee iskaashi Israa'iil kala dhexeeyay waddamada Carabta, qodobkaasna in meesha laga saaro. Qodobka saddexaad la soo jeediyey waxaa weeye threatening to use oil and Arab economic capabilities to pressure to stop the aggression. In khayraadka shidaalka ama saliidda Carabtu ay leedahay Cadaadis looga dhigo in la joojiyo gardarada Israa'iil ay waddo, yacni awoodda saliidda Carabta ay haysato Ilaahay siiyey inay isticmaalaan markaan Israa'iil wixii taageeraya iyo iyaduba in, ma arkaysa, loo adeegsado awooddaasi hub ahaan loo isticmaalo si Israa'iil gardaradeeda loo joojiyo. Qodobka shanaad, afaraad: preventing Israel civil aviation from flying in Arab airspace, macnihii wadamada Carabta ah saldhigyada diyaaradaha laga hago in Carabta macnihii Israa'iil laga mamnuuco. Qodobka shanaad: forming an Arab ministerial committee that will travel immediately to New York, Washington, Brussels, Geneva, London and Paris in order to convey the Arab summit's request to stop the Israel aggression against Gaza. In la diro, in la abaabulo wafdi, ma arkayse, guddi wasiire ah kaasoo loo diraayo ama u safri doona si degdega ugu safraayo New York kow, Washington labo, Brussels waa xarunta Midowga Yurub, waa xarunta Maraykanka, waa xarunta Qaramada Midoobey Washington DC, Geneva xarunta labaad ee Qaramada Midoobey, London caasimadda UK ama Ingiriiska, Paris caasimadda Faransiiska, si loogu gudbiyo wadamadaasi the Arab summit's request, yacni ee codsiga shirka Carabta ee ah in la joojiyo gardarada Israa'iil ay ku hayso Gaza Falastiiniyiinta. Waddamadan yacni markii ay soo jeediyeen shantan qodob, Israa'iil in xiriirka loo jaro hawo, dhul, bad, cir, in Maraykanka laga mamnuuco saldhigyada saanadda iyo loogu soo dejiyo hubka Israa'iiliyiinta lagu kaalmaynayo, in macnihii saliidda awood ahaan loo isticmaalo, hub ahaan loo isticmaalo Israa'iil si loogu cadaadiyo inay joojiso gardarada, xabad joojin maanaya, in, ma arkayse, macnihii guddi loo diro heer wasiire ah waddamadan hadda aan sheegnay si waddamada ay waxaasoo dhan maxaa isku fuuqsaday marka? Arab countries baa lagu yiri, waddamada Carabta that proposed and endorsed the plan, qorshahan wadamadii Carabta ah qalinkay ku duugeen, wayna soo hindiseen oo way soo propose gareeyeen, way soo gudbiyeen wadamadii marka Carabta ah. Ilaan annaga Jaamacatal Carab aan ku jirnaa, Arab League aan nahay. Meeqa wadan ayaa u codaysay in sidaa loola dhaqmo Israa'iil? Waan eegeynaa. Palestine, Falastiin waxay u codaysay qodobkan ee qodobadan. Labo, Syria way u codaysay. Saddex, Algeria way u codaysay. Afar, Tunisia way u codaysay. Shan, Ciraaq, Ciraaq way u codaysay. Lix, Lubnaan, Lubnaan way u codaysay. Toddobo, Kuwait, Kuwait way u codaysay. Sideed, Qatar, Qatar way u codaysay. Sagaal, Oman, Cumaan way u codaysay. 10, Libya, Libya way u codaysay. 11, Yemen, Yemen way u codaysay. Anigu ma dhahaayo shirkaa laga soo saaray, macnihii 11-kan dal ee wadamadii meesha ku shiray Carabta codkay siiyeen, qalinkay ku duugeen in Israa'iil sidaasi loola dhaqmo, gardaradeeda lagu joojiyo. Laakiin maxay qormadu leedahay? The four countries that rejected, afar dal way diideen baa lagu yidhi. Afarta dal ee diiday arrinkan were not mentioned by the name, magac ahaan looma magacaabin. Countries, waddan ahaan looma sheegin. That abstained not mentioned either, qofna lama sheegin. Wadamada diiday Soomaaliya ka mid a marka, ilaan Arab League waa shirka way fadhida Riyaad, Arab League ayaa ka mid ah. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka uu ku leeyahay xalka waxaan u aragnaa Falastiin iyo Israa'iil oo laba dal ah xabad joojin in la sameeyo, bamgarayntana shacabka laga daayo, markuu ku leeyahay hadalkaasi Emmanuel Macron buu u dhahaa oo Sunak buu u dhahaa oo Joe Biden buu u dhahaa haddii loo baahdo, oo macnihii wadamada Israa'iil taageeraya oo dhan way dhahaan. Laakiin ma arkayse macnihii action speaks louder than words uu dhahaa Ingiriisiga, ficilka ayaa ka falgal badan yacni wax afka laga sheego. Shirkiyaaba la joogaabe, madaxweynaha Soomaaliya waa kan Soomaaliya isagoo matalaya shirka fadhiya oo gacanta ka shakaalan.
Qalinka kuma duugin. Soomaaliya way ka maqan tahay, waddamadii kalena way ku jiraan. Imaaraadka wuu ka maqan yahay. Sacuudiga shirka lagu qabanayo kuma taalla meeshaan, qalin kuma duugin. Dadka diiday waay. Israa'iil in xiriirka loo gooyo, Imaaraad wuu diiday, Sacuudi wuu diiday, Soomaaliya way diiday. Marka Soomaaliya yaa xukuma? Xasan Sheekh Maxamuud. Marka intuu jiraa Soomaaliya? Intuu la aaday? Xamsena xaggee buu la aaday shalay? Aaway Hawiyihii taageeraya Xasan Sheekh? Aaway Hawiyihii lahaa Xamse waa Daarood? Aawe kuwii Digil iyo Mirifle iyo Daarood iyo Dir iyo Hawiye iyo saasaan kala nahay dhahay? Aawe Irir Samaale? War waa karaa. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay laba dal xalkooda. Haddii laba dal xalkooda uu ka hadlay, hadda muxuu Xamse xal macnihii ugu yaraan isku shaandhayn ama xilka qaadis muxuu ugu samaynaya? Warqadda maxaa loogu soo dhiibay haddii Israa'iil uu ka soo horjeedo Xasan Sheekh? Waxaa lagu sawiraa hadda Israa'iil inuu ka soo horjeedo. War luuqad siyaasiyu ku hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, qodobkaas isaga ah waa uu ku dhiiqooday. Soomaaliyana liiskan kuma jirto. Ummaddan yaan la qaldin. Qormadan aniga shalay aan soo daabacay, dad ka hadlay way jiri karaan oo ma arkaysa idaacadaha ama Facebook soo fariista, laakiin qormadan shalaan soo daabacna annaga. Soomaaliya way ka maqan tahay. Weliba waxaan ku qoray Soomaaliya is Somalia is Israel side ayaan ku qoray. Soomaaliya dhinaca Israa'iil bay jirtaa, meeshay u codaysay. Maxay ii sheegtay? Marka dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. War isqaldidda aan iska dhaafno, ummadda Soomaaliyeeday. Nimankan been bay u nool yihiin, ummaddana way khaldaan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Firdowsa.